Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada xubintan aynu ku eegeyno qorshaha halista ee Israa'iil ay soo bandhigtay ee ka dhan shacabka reer Falastiin, 600,000 oo ka mid ah, iyo halista arrintan ay wadato. Waxa Aqalka Cad ee Maraykanka, Netanyahu iyo Trump haatan ay ku karkarinayaan, iyo weliba shaxda la degay ayaan inkaga dabageyn doonaa. Wixii hore ee shacabka reer Gaza ay soo mareen, tan ayaaba kasii daran ayaa la leeyahay. Caalamka oo dhan ayaa hal mar dab iswada qabsaday arrintan loogaga doodayo. Waxaana jecelnahay inay noqdaan daawadayaasheenu dadka ugu horeeya ee xogogaalka. Taariikhdu waa 8 bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, u diyaar garooba xubintan aadka u kooban, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waa u imaan doonaa iyo kuwo kale oo xasaasiya intaba, iyo kuwo kale oo muhiimaan idhaahda, raalli ahaada, waa u imaan doonaa. Marka hore aynu aadna Aqalka Cad ee Maraykanka iyo hawsha halkaa ka socota ee markaa lagu karkarinayo. Maxaynu kala soconnaa? Waxaynu idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu nomination u sameeyey in markaa Donald Trump lagu abaalmariyo bilad sharafka ee Nobel Peace Prizeka la yidhaahdo, oo codsigii uu diray oo warqada ayuu farta ka saaray si uu markaas u beer laxawsado Donald Trumpna waxa uu doonayo uu u helo. Haddaba arrintaas waa maxay waxa Trump loogaga bedelanayo oo markaa Netanyahu uu doonayo? Qorshaha uu soo bandhigay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa taas noo sheegaya, oo ah muuqaalkii haatan aan tusnoon ku soo celin doono, oo ah markaas 600,000 oo Falastiiniyiin ah in haatan kaam cusub la geliyo, kaamkaasna aysan kasoo bixinin, halkaa lagu hayo. Marka hore ayaga waa lasoo xulayaa inaysan ka tirsanayn kooxaha dagaalama, halkaa ayaana lagu haynayaa. Qarkana waxay u saaran yihiin ama kulaalayaan Almawazi, oo markaa la doonayo in halkaa laga barakiciyo oo la geeyo markaas wadamada kale ee jaarka ah. Ujeeddada uu soo bandhigay ama haatan la karkarinayo ee dabka saaran waa taas ayaa la leeyahay. Haddaba labadooda ayaa arrintaas haatan karkarinaya. Waxaa laakiin xusid mudan nin kale Nobel Peace Prize baan kuu dalbay in lagu siiyo, lagugu abaalmariyo. Asaga ayaa maxkamadda caalamka ugu sarreysa ay ku raadinaysaa, ay raadkiisa ku taagan tahay, oo warrant u jartay, lagu eedeeyey inuu war crime geystay, caruur gaajo ku dilay iyo dad kale oo bermageyda ah, isla mar ahaantaasna uu wado dabargoyn shacabka reer Falastiin ka dhan, sida lagu soo eedeeyey, maxkamadiina ilaa ay haatan aysan dhicinin. Ninkaas ayaa wuxuu ku leeyahay mid kale Nobel Peace Prize ha lagu siiyo. Waa arrin caalamka oo wada arkayo, waxaana bannaanka timid Maraykanka laba calayntiisii. Madaxweynahan haatan joogana kii hore waaba ka liitaa markay arrintu sidaas noqoto. Haddaba daawadayaal, arrintu haddii ay halkaa joogto, qorshaha la wado oo markaa 60-ka maalmood ah, ujeedada laga leeyahay waa maxay? Ujeedada laga leeyahay waxay tahay inta nool ee maxaabiista Israa'iil laga haystay in gacanta lagu dhigo. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Maxaabiista nool in gacanta uu ku dhigo Netanyahu, kuwa meydkana lasoo raaciyo, halkaas waxba aysan ka oolinin, dagaalkuna uu socdo, shacabkana la isugu geeya kaamkan 600,000 markaa lagu haynayo. 600,000 oo halkaa lagu haynayo, ujeedada ka dambeysa waxay tahay inay ooda jabsadaan, ku noolaan waayaan halkaas, dabadeedna ay Sinai halkaas ay ka galaan iyo dalka Masar. Trumpna uu wadamada kale u raadiyo waxaa soo haray ee Carbeed inuu cadaadis ku saaro galaangalkiisa uu isticmaalay iyo saameyntiisa, in markaa dadkaas la yidhaahdo voluntary ayay halkan uga baxayaan. Daawada, wax la yidhaahda voluntary haba yaraatee ma jirto. Voluntary waxa waaye dadku ayagu inay doortaan inaanu baxnaan rabnaa, waayo qofka gurigiisii iyo dhaxalkiisii iyo reerkiisii iyo meeshuu ku barbaaray iyo awowayaashiid ku noolaayeen inuu rabo inuu ka barakaco. Waayo dadkan hadda ka hor ayaa lasoo barakiciyey Oo hadda waxa Israa'iil meesha lagu tilmaamo Gaza dadka ku nool waa meeshii laga soo barakiciyey weye. 750,000 oo qof ilaa 800,000 oo qof baa la gaarsiiya. Dadka qaarkood 750,000 ba iska leh ayay Israa'iil 1948kii soo barakicisay. Marka choiceka la siiyey, waxa uu choiceka inay lahaadaan ay ahayd xaqa ay u leeyihiin shacabka reer Falastiin, shuruucda caalamkuna ay dhigaysaa. Khubarada iyo dadka aadka uga soo horjeeda labada nin arrinta ay karanayaan waxa ay leeyihiin, waxa ay ahayd choiceka keliya oo reer Falastiin ay xaq u leeyihiin guryahoodii inay ku noqdaan oo u muuqda iyo mafaatiixdoodii ay weli haystaan. Waxaa nool dadkii 1948kii lasoo barakiciyey. Waxaa Gaza maanta ku arkaysaana waa caruurtoodii iyo dadkii waaweynaa oo nool. Marka haddii xornimo ay jirto iyo dhaqdhaqaaq xornimo, inay dhulkoodii iyo guryahoodii dib ugu noqdaan ayay ahayd. Hadda laakiin waxaa la yidhi ama gaajaa u dhimanaysaan, ama rasaas baa u dhimanaysaan, ama cudurraa u dhimanaysaan, ama daawo la-aan baa u dhimanaysaan, ama xeradaasaa ku jiraysaan. Haddii kale wadamo kalaa laidiin tarxiilaya. Hadday taasi choice tahay, dee dunidii diiday. Arrintaanu arrin very xasaasiya weeye, aad iyo aad iyo aadna kacdoon adag uga taagaya saacaddan haatan aynu barnaamijkan duubayno. Inay cirka isku sii shareerto maahana yaraan mayso. Xamaasna waxa ay ku bedelanayaan maxaabiista marka ay soo daayaan, sida qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay isla wadaan ay tahay, markaas in ciidamada Israa'iil dib loo yara celiyo oo buffer zoneka lagu celiyo oo halkaa lagu hayo. Gaza kama baxayaan, dagaal soo gabagabeynaya ma jirto. Gaza waxaa la doonayaa in lala wareego, dadkana laga baabi'iyo oo laga saaro meeshaas. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan, Daanta Galbeed Falastiiniyiin fara badan ayaa ku nool. Yes, Falastiin fara badan ayaa ku nool, laakiin waxa ay ku jiraan gees walba waa laga degay. Maalin walba cad baa la goosanayaa. Wax la barakiciyo, wax la dilo, wax guryahoodii la gubo, wax la argagixiyo ayay u dhexeeyaan. Marka kuwaas si sahla ayaa loo liqi karaa, maxaa yeelay calooshoodii bay ku dhex nool yihiin. Laakiin Gaza waa meesha keliya Falastiiniinta ugu badan ee markaas iyagu keligood ah halkaa ku nool. Xero xabsi dusha ka bannaan baha ku noolaadaan, xabaduna waa u dheerta waaya. Muuqaalkii ayaan rabaa inaan dib idinkugu celiyo aan wax yar idinla wadaago goorta iyo meesha la geynayo iyo sida qorshuhu yahay. Wax yara dhegeysan.
The plan is reverberating globally, revealing as it does Israel's long term thinking for the Gaza Strip. Specifically, what is planned for the far south of the Strip. Centering on Al Mawasi, the plan is to move 600,000 people from this area to Rafah to be confined in a camp from where they will not be allowed to leave. The idea is widely endorsed by the ruling Likud party, including the chair of Parliament's Foreign Affairs and Security Committee.
Because it's not about camps, it's about protecting civilians. I don't want any casualties. I'm at war against terrorists. I'm not at war against civilians.
Why are you going to lock up 600,000 Gazans?
Israel is not locking up. Israel is securing.
Yes, it is.
No, it's not. This is what you think.
Maqlaysaan su-aasha crucialka ee biyo kama dhibcaanka la weydiiyey: maxaad dadka xabsiga ugu guraysaan oo xerada ugu xaraynaysaan, aysan kana bixi karin, meel kaloo ka aadaana aysan haysanin? Xabsi in la geliyo, force removal lagu sameeya, khasbiya looga saaro. Baarlamaanka Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay shiray, xisbiga talada haya ee Likud ee Netanyahu uu ka tirsan yahay ayaa aad iyo aad ugu riyaaqay. Foreign committeegoodina waa ninka hadda halkan ka hadlaya oo ka mid ah ragga xagjirka ka ah ee qadiyadan oo xisbigiisa ku jira. Waayahay, waxaynu aragnay oo kale, daawadayaal, meesha la raba in la geeyo. Haddaynu maapka waxyar dib ugu noqono, Almawazi waxaanu ognahay inay Khan Yunis kulaasho dhinaca kore. Waa kan maapkii. Haddii aad eegtid meesha Almawazi ay ku taalo, waxaa ka koreeya waa Khan Yunis iyo bartamihii Gaza City baa kasii koreysa, waqooyiga halkaas laga sii aadaya. Hoos baynu usoo deganaynaa, waxaana kuu muuqataa Rafax oo meesha la doonaya in la isugu keeno 600,000 oo qof weeye. Evacuation area ayaa loo bixiyey meesha dadka loo daadguraynayo. Luqadda muhiim weeye. Evacuation waxa weeye meel halisu ka jirto oo dadka markaa laga daadguraynayo, laakiin arrintaanu evacuation ma ahane iyo dad la daadguraynayo, waa dad halkaa xerada lagu xaraynayo, xabsiga ah, kama bixi karaan, xornimo ma haystaan, horey ayay ugu jireen. Mid kale, mid ka mida dadka ka faallooday wuxuu ugu yeeray concentration camp.
Halka ayaa la isugu geynayaa, Rafax ayayna kulaalayaan. Waxaan leeyahay Masar ayay kulaalayaan. Albaabka keliya u furanna waxa ay tahay in albaabkaas dhinaca kale ay ciidamada dalka Masar ay ka joogaan ay hal mar ka tilaabaan. Haddii ooda ay jabsadaan oo ay furaan, waxaa la rabaa in Gaza oo dhan markaa halkaa lagu baneeyo. Shacabka reer Gaza waa diideen in la barakiciyo. Halkaanaan ku dhimanayna anagoo guri haysan, hoy haysan, waxaan huwana haysan, waxaanan cuno haysan, halkaan ayaanu joogaynaa. Sida oo kale dadka aadka uga faallooday uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert, oo asaga laftigiisu aada uga soo horjeeda ra-iisul wasaarahan haatan talada haya, ayaa waxa uu sheegay Nobel Peace Prize-ka Trump Netanyahu uu ugu ololeynayo inuu ku guuleysto waa mid guul daraysanaya, ayuu yiri, oonan marnaba shaqaynaynin. Dadka reer Falastiin haddii la rabo in xal loo helo, annagana qadiyadeena iyo jiritaankeena iyo ammaankeena xal loo helo, waa in two state solution la yegleelaa, shacabkana xaqooda iyo xuquuqdooda la siiyaa, occupationka ciidamada Israa'iilna cawda loo jaraa. Donald Trump, daawadayaal, haddaba haddii uu doonayo in uu ku guuleysto, ayay khubradu leedahay, Nobel Peace Prize, hal albaab ayaa u furan. Maxaad u malaynaysaan albaabka? Albaabka u furan waxa uu yahay inuu Falastiin ictiraafo oo Falastiin xor a la yegleelo oo shacabkaas nabad iyo sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan, Israa'iilna sidaas oo kale ay ku noolaato, Maraykankuna ee Donald Trumpna markaa uu Nobel Peace Prize qaato. Meesha ugu dhow macnahana samaynaysa waa taas. Laakiin anigoo maxkamaddii adduunku ay ii raadinaysay inaan geystay war crime, inaan starvation sameeyey oo gaajo dad ku dilay, iyo inaan ethnic cleansing sameynayo oo ah markaa dabargoyn ka dhan shacabka reer Falastiin, baan adiga waxaan kuu dalbayaa Nobel Peace Prize in la siiyo, lagu siiyo. Marka dariiqa u fudud u bannaan waa kaas ayaa la leeyahay, macnana samaynaysa, Maraykankana cizi iyo sharaf u yeeraysa iyo Donald Trump intaba. Laakiin waxaanu isugu tegaynaa shacabkan sidii loo barakicin lahaa weeye waxa dabka saaran ee laga shaqaynayo. Tii Iiraanna waa lasoo gabagabeeyey, meel baa la saaray. Qorshahaasu dabkaba hadda ma saarna, laakiin waxa dabka saaran ayaa laleeyahay weerarka goortii la qaadi lahaa iyo sidii loo qaadi lahaa. Laakiin qorshaha haatan dabka saaran waxay tahay in maxaabiista laga hayana gacanta lagu dhigo, Qasdana aan laga bixinin, dadkana sidii loo barakicin lahaa laga shaqeeyo. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waqtigiina qaaligaa idinkaga mahad celinaynaa. Haddaadan hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu falno. Kaala iska arag, nabadgelyo.